Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Nin sita calanka Falastiiniyiinta iyo cimaamadda Falastiiniyiinta ay caanka ku yihiin ayaa dhakada sare wuxuu uga baxay birta ama saacadda ay caanka ku tahay ama taalada caanka ah ee Big Ben la yidhaahdo ee ku taal magaalada London, gaar ahaan aqalka baarlamaanka ee loo yaqaano Westminster. Haddaba bal marka hore intaan sheekada idiin faahfaahin, ninkan aynu daawanno oo ku qaylinaya "Falastiin ha xorowdo."
Free, free Palestine!
Waaye ninkan waxaa la sheegayaa inuu fuulay dhismahan ama towerkan loo yaqaan Elizabeth, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu fuulay saaki 7:24 markii saacaddu ay ahayd, xilligaasi oo booliiska loo yeeray. Waddada weyn ee caanka ah ee aqalka baarlamaanka ee Britain martay ee la yidhaahdo The Bridge ayaa waxaa la sheegayaa in la xiray kadib markii halkaasi ay soo dhoobteen gaadiidka gurmadka degdega ah iyo booliiska. Waxaana la sheegayaa in kooxaha dabdamiska oo wiish dheer wata ninkaasi inay u dhowaadeen iyagoo la xaajoonaya. Ninkan waxaa la leeyahay gacmihiisa iyo lugihiisa ayuu adeegsaday oo wuxuu fuulay goobtaasi dheer oo aad arkaysaan meesha ninkaasi uu ka muuqdo. Ninku waxaa la leeyahay xitaa gacmaha iyo lugaha ayuu iska dhaawacay, sababtoo ah dhismaha laguma talagelin in lagu fuulo qofka gacmihiisa iyo isagoo adeegsanaya lugihiisa. Qalab baa lagu fuuli karaayo marka la hagaajinayo lagu fuulaa. Ninkan waxa wuxuu isku duuduubay calanka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mudaharaad. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in adeega gurmadka degdega halkaasi ay soo gaareen ilaa iyo 10-kii subaxnimo. Ilaa iyo xilligan waxaa la sheegaya ninka inuu meeshaasi u saaran yahay, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan inay jiraan wadaxaajoodii ninkan iyo kooxaha gurmadka degdega ah ay la leeyihiin si halkaasi looga soo qaado ama looga soo dejiyo. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay saamaysay waddadii iyo aaggii halkaasi dadka halkaasi ka adeeganayay. Waxaana la sheegayaa booliiska sidoo kale inay xireen deegaanka la yidhaahdo Victoria Embankment. Sida wararkuna ay sheegayaan, ninkan wuxuu ku qaylinayaa xorriyad Falastiin ha hesho iyo markaasi hadallo kale oo ku taageeraya Falastiiniyiinta. Macluumaadku waxay kaloo intaasi ku darayaan in sida halkan idinkaga muuqda ninkaasi xitaa mobile buu sitaa, isaga waa iska duubaya muuqaal oo baraha bulshada ayuu soo geliyay. Lama oga haybtiisa ninkan ilaa iyo hadda. Xaaladan waxay noqotay xaalad adag. Sheekada laakiin uyaaka badan waxay tahay ninkaasi markuu meesha fuulay warkiisi la maqlay, dad badan oo banaanbaxayaal ah oo taageeraya Falastiin oo calanka Falastiin iyo cimaamadda ay caanka ku yihiin Falastiiniinta sita oo leh "Geesi baa tahay ninkaasiyo" ayaa goobtii soo dhoobtay. Sheekadan waxay ku dambaysana waan idiin soo gudbin doonaa. Robot caqliga samayska ah ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo ama AI ku shaqaynaya oo guriga kaaga shaqaynaya. Muuqaalkan aynu daawanno. Haddaba robotkan sidaad u jeedaan waa lala hadlayaa. Shaah buu soo kariyey, wuu keenay, miiskuu soo saaray. Intaa keliya kuma eka, waa lala hadlayaa. "Meelo socotaa?" baa layidhi. Madaxu ruxaya, "Haa" buu leeyahay. Kadibna wuxuu soo qaaday, gurigii buu ka adeegayaa, gurigii buu hagaajinayaa. Intaa keliya kuma eka, muraayadihii buu nadiifinayaa. Intaasoo keliya kuma eka, xitaa adoo soo adeegtay ayuu alaabta kaa sii qaadaya. Kadibna biyo ayuu kuu keenayaa miiskaaga adoo fadhiya. Miiskuu tirtirayaa, furaha halkaasuu dhigayaa, kadibna kursigiisa saalotada ayuu fadhiisanayaa. Waaye haddaba sheekadan aynu kusii soconnaya. Shirkad laga leeyahay waddanka Norway oo lagu magacaabo 1X ayaa soo saartay robotkan sida bani aadamka oo kale laga dhigay oo la yidhahda Neo Gamma. Waxaa la sheegayaa inuu yahay robot loogu talagalay dadka guryahooda inuu ka shaqeeyo oo uu caawiyo. Waxaa la leeyahay robotkan tijaabo ayuu ku jiraa, laakiin shaqooyin badan buu qabanayaa: guriga inuu nadiifiyo, guriga inuu hagaajiyo, daaqadaha inuu nadiifiyo, iyo xitaa dharka intuu qaado inuu khasaalada ku goro, ka soo bixiyo, kadibna uu waro. Waa shaqo cajiib uu qabanaya robotkan, laakiin qiimihiisa weli lama sheegin. Tijaabo ayuu ku jiraa. Halka adoo iska fadhiya wax akhrisanaya ayuu isaguna hawshiisi wataa. Waad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay hawshaas waa qabanaya. La kala teg orod samaaha baa la yiri. Mid ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta waa goolhaye kooxda ka tirsan, kooxda wuxuu ka tirsan yahay Real Madrid, qaranka Belgiumna waa ciyaartoy usoo ciyaaraya kooxda weliba Chelsea, wuxuu kale usoo ciyaaray kooxda Atletico Madrid. Haddaba ciyaartoyga la yidhaahdo Thibaut Courtois oo u dhashay waddanka Belgium ayaa waxaa qabsatay arrin fadeexada. Xaaskiisa oo la yidhaahdo Elsa Isaac iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa waxaa la leeyahay xidigan oo qaata lacag aad u fara badan oo 310,000 isniin kasta ayaa waxaa loo haystaa lacag dayn iyo gurigii ay ku noolaayeen in banaanka laga dhigo. Gabadhan la yidhahdo Elsa oo la hadashay wargeyska la yidhaahdo The Sun ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxay sheegtay in lacag 80,000 oo deyna lagu leeyahay, looguna hanjabay guriga in banaanka la dhigi doono iyada iyo ilmaha yar ay dhashay 7 jirka ah. Laakiin waxay leedahay gabadhani waa 50 jir ayadu, laakiin ciyaartooygani waa 32 sano jir. Weliba ciyaartii ugu dambeysay kooxda Real Madrid aad u badbaadiyey. Waxay leedahay gabadhu, wiilkeenna oo la yidhahdo Enzo oo 7 sano jira iyo aniguba xaalad adag ayaan ku sugannahay. Waxay tiri inkastoo wiilkan aabbihiis uu ku socdo diyaaradaha qaaska ah uuna raaxaysanayo, annagu laakiin daruuf adag ayaynu ku sugannahay. Weliba xaaladda ugu daran waxaa leeyahay arrintan fadeexad ayay noqotay oo warbaahintii dhanba imika qabsatay, kuwa ciyaaraha iyo weliba wararka, oo sheekadii waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Shiinaha waxaaba islahaaba dadkiisu maba cayilnaba, laakiin dowladda Shiinaha ayaa hadda waxay bilowday qorshe ballaaran oo lagula dagaalamayo cayilka. Aynu eegno warbixinno arrimahan ku aadan oo ay qoreen warbaahinta Shiinaha, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Xinhua. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa inay bixinayso dadaal dheeraad ah si loo xakameeyo cayilka iyo miisaanka xaddhaafka ah ee dalka ka jira, iyadoo la leeyahay dad aad u fara badan ayaa waxay la ildaran yihiin oo malaayiin ah cayil iyo baruur xaddhaaf ah. Shir lagu qabtay magaalada Beijing ayaa fadhiga golaha shacabka waxaa la sheegay in wasiirka guddiga qaranka ee caafimaadka Li Haijanzo waxa uu sheegay in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xitaa xisbiga ay miisaan dartiis shaqada qaarkood u imaan karin baa la yidhi. Wuxuuna leeyahay waxaaba jira cudurro dadka qaarkiis la soo food saaray oo la xiriira cayilkan xaddhaafka ah. Tillaabooyin ayaa waxaa la sheegay in la qaadi doono, iyadoo sannadaha soo socdana la bixin doono dadaallo ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelin dhanka caafimaadka, iyadoo la furi doono la yidhi xarumo la tacaala caafimaadka dadweynaha. Waxaa sidoo kale hoteelada lagu dhiirigelin doonaa inay qolalkooda ku rakibaan miisaan caadiyan markaa dadka si ay u isticmaalaan, si ay iskugu ogaadaan in ay cayil yihiin iyo kale. Sidoo kale ganacsiga iyo shaqaalaha ayaa si joogtaa waxaa la amri doonaa in loola socdo miisaankooda. Malaha waxaa soo socota dee in la yidhahdo qofkii buuran shaqa ma leh, oo taas miyaysan ahayn faquuq? Haweeney waddankan Britain dhowaan geeriyootay ayaa waxaa la ogaaday lacag $2 milyan ku dhow ina bangiga ay u tiil, laakiin way sii dardaarantay, waxayna sheegtay lacagtaas sida loo bixin doono iyo cidda la siin doono. Haddaba aynu eegna sheeko la yaab leh oo warbaahinta Britain iyo baraha bulshada aad u hadal haysa. Waxaa la leeyahay bulshada ku nool magaalo yar oo England ku taal ayaa waxay ogaadeen in lacag gaaraysa 1.4 milyan oo giniga sterlinka u dhiganta 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka, waa 1,800,000, in loo qoondeeya sadaqa ahaan, kadib markii haweeney waayeel ah oo muddo xanuunsanayd oo ku geeriyootay xarunta dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ay sheegtay lacagtaas cidda iska leh, laakiin lamaba filaynba lacagtaas cidda la siinayo. Warbixinta waxay leedahay haweeneydan oo lagu magacaabo Hilda Levy ayaa waxay geeriyootay sanadkii 2022-kii iyadoo 98 sano jirta. Waxay ku dhimatay xarunta daryeelka waayeelka ee magaalo xeebeedka la yidhaahdo Whitstable ee ku taalla koonfurta bari ee England. Waxaana la sheegay in haweeneyda aysan ahayn qoys, caruur ma leh, wax walaal ma leh, dad xitaa qaraabo ah ma leh. Haweeneydan Levy la yidhahdo ayaa waxaa la sheegayaa in lacagtaasi bangiga u taal ay amartay in loo qoonday in la siiyo hay-adaha samafalka. Lacagta ayaa waxaa la sheegay in 500,000 la siin doono urur maamulaha cisbitaal ku yaalla deegaanka la yidhahdo Kent oo la siiyey 500,000. 500,000 ayaa kale waxay siisay hay-ad qaabilsan daryeelka dadka waayeelka ah ee England ka jirta. Sidoo kale 200,000 ayaa waxay sheegtay inay u tala gashay cisbitaal ku yaalla magaalada London oo la yidhahdo Moorfields oo qaabilsan arrimaha cudurrada indhaha. Waxaa kaloo sheegtay haweeneydaasi 200,000 oo kale in la siiyo urur ka jira magaaladii ama tuuladii ay deganayd. Dadka deegaanka ayaa aad ula yaabay. Haweeneyda waxaa la sheegay in markii ay geeriyotay ay soo markaasi soo baxeen koox qareenna ah oo sheegay inay hayaan fayl intii aysan geeriyon ay markaas soo gudbisay oo ah lacagteeda dhaxasha, sida lacagtaas ay ku bixinayso. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko hadalhayn weyn dhalisay, oo weliba mid ka mid ah cisbitaalada lacagta ay siisay waxay leeyihiin lacagtan maana filin, intaan lacagna weli maana helin, sadaqa ahaan maanan helin. Qaybta raajada oo markii horeba aynu wax yar ka qabnay saluug qaabkay u shaqayso oo dee gabowday ayaan hadda kadib ku dayactiri doonaa si aan u samaysano raajo casriya. 1,800,000 waaye. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday gobolka la yirahdo Wisconsin, wiil yar oo 4 sano jir ah ayaa wuxuu wacay 911-ka, waa qaybta degdega ah ee booliiska. Wuxuu dalbaday guriga, wuxuu yidhi xaalad degdega ka jirta naga soo gaaray. War ilayn tan oo kale. Sida halkan idinkaga muuqata, laba dumar oo ka tirsan booliiska ayaa gurigii tegey, laakiin markay guriga tageen arrin cajiib ay la kulmeen. Waxaa la leeyahay wiilkeena wuxuu yidhi hooyadii waxay iga cuntay jalaatadii. Meesheeda waxa ka dhacay waa la isfiirshay. War ma waxaas baa noogu yeertay? Hooyadiis baa laad waxaa la yidhi maxaa dhacay baa la yidhi. Ninkan maxaa dhacay? Muxuu noogu yeer? Waa 4 sano jir. Marka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan doonayaa in aan helo jalaatadeedii. Hooyadii si fudud baa xogtay, anaa suuqa ka soo gatay bay tiri. Haddaa sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad looga hadalhayo warbaahinta waddanka Maraykanka. Marka waxay leeyahay caqliyadda waalidiinta iyo carruurta mararka qaarkood waddamada reer galbeedka ka taagan ayaa keenaysa dhaqanka caynkaasi oo kale ah. Yani mujtamaca laga hadlaya meesha uu gaaray. Adiga maxaa kulanta daawade? Qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.